Daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Warcadeye. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la yeeshay guddiyada xalinta khilaafaadka iyo hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxa uu kala hadlay arrimo ku saabsan cabashada la xiriirta doorashada golaha shacabka, isagoo ku buriyey madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka inay dhowraan hufnaanta doorashada. Sidoo kale waxaad maqli doontaan oo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo murashaxiin kale waxay maanta kusoo baxeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee lagu qabtay magaalada Baydhabo. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo aan barnaamijka kusoo qaadan doono bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho isku raacay inay kaalin ka qaataan samata bixinta bulshada ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ka mid a iyo qodobka aan falaqeynta ku sameynayna oo ah habsami u socodka doorashada golaha shacabka iyo sida ay dowlad goboleedyada harsan u dardargelin karaan howlaha iyo guud ahaan xubnaha harsan ee golaha shacabka ka dhiman in waktiga ugu dhow lagu soo dhammaystiro. Qodobada ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa barnaamijka soo saaray oo isku soo duburiday saaxiibkay, saaxiibo kalena dhinaca habeynta iyo isku dubaridka iyo muuqaalka barnaamijka ayay gacan ka geysanayaan. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaana uu kala hadlay xal uhelista cabashooyinka la xiriira golaha shacabka, isagoo ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan hufnaanta doorashada. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaan marka hore idinla wadaagayaa codkiisa.
Waxaan ku bilaabanayaa cabashooyinka la xiriira doorashooyinka ka qabsoomay meelo ka mid a dalka ayaa ka imaanaya musharaxiinta iyo odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Intaas waa ka wada dheragsannahay, waan ognahay cabasho ma dhammaanayso, laakiin waa inaan u feejignaana, aan la soconnaa cabashada waxay tahay. Saad la socotiinna, habraacyo iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood. Midda koowaad oo ah madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin, aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirto ilaalinta habraacyada doorashooyinka. Waxaan samaynay madasha oo dowlad goboleedyadii iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha habraacyo laisku waafaqay oo la saxiixa ayaa yaal, cid ka sarrayso ama ku xadgudbi karta ma lahan. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Mar kasta waxaan u taagannahay cadaaladda, laakiin cadaaladda waa in la maraa wadadeedii. Waddadaas markii la maro ayaa guddiga khilaafaadka xalinta khilaafaadkana ay xalinayaan, ay marsiinayaan waddada ku waajibka. Saad la socotaan, mas-uuliyadda ilaalinta hufnaanta doorashooyinka waxaa ka mid ah ilaalinta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaa ka mas-uula madaxda guddiyada doorashooyinka. Waa in aysan cidna ka aqbalin faragelin siyaasadeed, hadday tahay siid, hadday tahay fiid, hadday tahay khilaafaadka. Faragelintaas siyaasadda hab meel ay idinka soo gasho ma lahan. Waa inaad u hoggaansanaataan keliya habraaca iyo xeerarka doorashooyinka loo dejiyey oo aad haysataan iyadoo qoraal ah, soo maahan? Madaxda dowlad goboleedyada waa in ay guddiyada ku dhiirigeliyaan in doorashadu u dhacdo si hufan kuna shaqeeyaan madax bannaani. Taas waa waajib saaran madaxda dowlad goboleedyada. Ilaalinta iyo korjoogtaynta ku dhaqanka iyo hirgelinta habraacyada doorashooyinka waxaa ka mas-uula guddiga heer federaal ee hirgelinta doorashooyinka, waxaana waajib ku ah in ay hubiyaan in guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan habraacyadii lagu heshiiyey, wixii ka qaldamaana ay saxaan. Waa waajib saaran. Saad la socotaan, hufnaanta doorashada waxaa ka mas-uula guddiga xalinta khilaafaadka oo runtii lafdhabar u ah In ay doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waa in si cadaalad ah guddiga ugu garnaqaan cabashada doorashooyinka. Waxaan sidoo kale rabaa, idinka ayaa garnaqi meesha ah, dadka musharaxiintana waxaan leeyahay, meediyaha la tago ama raadiya laga soo hadlo ama Twitter ama Facebook wax lagu soo qoro ma ahan hab dacwo loo soo gudbisto. Dacwada nidaam iyo habraacay leedahay. Diyaar ayaan u nahay haddaan nahay dowladdii, hadday yihiin guddiyadii doorashooyinka, in dacwadaada loo maro, loo qaado habkii habraaca uu dhigaya. Waxaana mas-uuliyaddaas ay saaran tahay guddiga xalinta khilaafaadka oo mas-uulka ah wixii cabasho ah, waxaana in iyaga loo soo gudbiyaa. Marka waxaan rabaa in aad u sheegtaan markasta musharaxiinta cusub oo soo damcaya, soo dalbanaya kuraasta cusub oo mustaqbalka imaanayso oo wiigba wiigga ka xiga soo gudbinaya, idinka waajib ayaa idinka saaran in aad u fasirtaan waxa ay yihiin iyo habkay u marayaan habraacaas xalinta khilaafaadka. Iyadoo la tixgelinayo arrimahaas aan soo sheegnay, waxaan farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed in ay ilaaliyaan madax bannaanida doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraaca doorashooyinka. Waana in ay ogaadaan in lagula xisaabtamayo wixii musuq maasuq ah oo ay ku kacaan. Aniga ka ra-iisul wasaare ahaan marna ma aqbalaya wax musuq maasuq ah, hadday tahay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed. Hadday ku milmaan madaxda, marna kama yeelayno. Waan in aan ogaanaa inaysan ku milmin, ayna xor ka yihiin. Waxaan leeyahay madaxda dowlad goboleedyada, fadlan, fadlan, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan. Waa inaad ilaalisaan madax bannaanida doorashada oo ay mas-uuliyaddeedu tahay guddiyadii aan soo sheegnay oo ah heer dowlad goboleed, heer dowlad federaalka ah iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Saas ayaan u sheegayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waa mahadsantihiin, mar kastana waa idin garab taaganahay. Wabillahi towfiiq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayuu ahaa uu ka hadlayay habsami socodka doorashada golaha shacabka iyo in gudiyada, guddiga khilaafaadka iyo gudiyada kale hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed guud ahaan la ilaaliyo ama la dhowro hufnaanta doorashada. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Haddaba habsami u socodka doorashada golaha shacabka iyo sida ay dowlad goboleedyada xilligan uga socoto iyo dowlad goboleedyada kale harsan iyana sida looga baahan yahay waqtigan inay dardar geliyaan guud ahaan xubnaha ka harsan ee golaha shacabkana lasoo gabagabeeyo waqtiga loogu talagalay hadduu Alla idmo, si howlaha kale ee qaranka u yaala loo gudagalo. Waxaa ila falanqeyn doona qodobkan aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo ku sugan London, waddanka Ingiriiska. Qalimow, soo dhawow. Hadalka ra-isul wasaarahuna waad maqlaysay, guud ahaan howlaha doorashada golaha shacabkana waad la socotaa. Bal maxaa, sidee wax u socdaan bay kula tahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, ee kuwa muuqaalka nagula socda iyo kuwa dhegeysiga nagula socdaba. Waxaan mahad celinayaa Somali National TV iyo adiga iyo tiimkaaga ee daadinaya barnaamijkan Raadraac. Run ahaantii, talooyinka uu soo jeediyey prime ministerka ku dhiirigelinayo in khilaafaadka haddaba soo baxay, iyadoon kuraastii aqalka shacabka 5% xitaa aan la dooran, maamul goboleedana ay ka wada bilaabeen oo labada ugu horreysay ee qabtay doorashada, cabasho badan iyo muuqaal aan wanaagsanayn uu ka soo baxay. Horta waxaa fiican in qaabkaasi wax badan laga bedelo si ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo loo geliyo kalsooni, aan u helno baarlamaan hufan oo dadka lasoo doortay ay yihiin shacabka ay matalayeen iyo cuqaashi iyaga madaxda u ahaa ayna kalsoonida soo siiyeen, siciyadoodana wata. Laakiin haddii haddeer qaabka ay ku bilaabmeen dhowrkii lagu soo doortay aqalka shacabka, golaha shacabka ee lagu soo doortay Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, qaabka ay u dhaceen ma ahayn qaab ummadda raaligelinaya iyo ummadda caalamkana maaragtay nagala dhigaya sida qaabka standardka adduunka loo qabto inuu yahay. Iyadoo marka horeba uu yahay mid dadban ayaa haddana waxaad arkaysaa sida uu ku socdo inaynan ahayn hab yacni mustawo loogu yaqaano doorashada, doorasho federaal ah oo qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed lagu dhisaayo. Marka waxaan dhihi lahaa qaabka ay ku bilaabatay Ee hadda 5% xitaa iyadoon xildhibaanadii 275-kii golaha shacabka aan la dooranba ay muran badan iyo wax isdhaafdhaafin badan iyo xaqiraad badan iyo niman tartami lahaa oo yani la hor istaagay iyo waxaasoo dhan waxayna tusinayaan in filimka intiisa dambe ay kasii xumaan doonto haddaan hadda laga hortegin oo kuwii qaldamayna aan la sixin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo kale. Hadda waxaa la ii sheegay ama aanu wada ognahay in dadkii maaragtay legendka ahaa ama maaragtay hormuudka siyaasadda Soomaaliya ahaa sida Jawaari oo kale in laga hor istaagay inuu tartamo, la siiyo hufnaan si uu maaragtay u tijaabiyo dadkiisu rabitaankooda inay iyagu rabaan in kale, laakiin laga hor istaagay inuu ka qayb galo doorashadaasi.
Qalimo, waayahay, waa mahadsan tahay. Inkastoo waxyaabaha ka hadlayso aanay jirin hadda cadeymo gaar oo aan u hayno cabashooyin, laakiin meelaha qaar inay jiraan, haddana ra-iisul wasaaruhuna wuu ka hadlay, guddiyo hawshaas qaabilsanna dabcan way jiraan. Waxaan rajaynayaa inay hawshaas xalinteeda iyaga mas-uuliyaddooda saaran tahay. Waxaan rabaa dowlad goboleedyada kale iyo howlaha golaha shacabka waddanka guud ahaan. Doorashadan waa doorasho dadban, waxaana laga filan karaa aragtiyo kasto. Maxaa la yidhahdaa, doorashadu hadday dadban tahayna waxay yidhahdaan waa un doorasho aan maaragtay sida la rabo maaragtay wax loo dooran karin. Marka maxaad is leedahay waktiga harsan marka la isbarbar dhigay iyo ilaa hadda in 5% aan hawshii doorashada la qaban, maaragtay waa lagu gaarsiin karaa muddada kooban bisha ah?
Xaqiiqatan sida hadda ay maamul goboleedyada iyo golahan sare ee u qaabilsan doorashada ay sheegeen ilaa iyo December, laakiin ilaa iyo December suurtagal maaha qaabka ay ku socoto. Mideeda kale, doorashadu xitaa haddii lagala mid dhigo t 2016kii iyo 12kii xitaa oo hal mar keliya la wada qabto waxbay ahaan lahayd, laakiin hadda maalin walba laba, haddii state walba uu sida hadba siduu isagu rabo laba u keeno, saddex keeno, shan keeno, marka waxay noqonaysaa in next yearka aan galno ama ay hawshu sii fogaato, dowladnimadii Soomaaliyana ay halkaa cadlaan ku noqoto. Marka waxaan dhihi lahaa in nidaamkan maaha kii lagu heshiiyey oo ah maalin walba in saddex iyo afar la qabto, hal mar la wada qabto, la dedejiyo si dowladnimadii Soomaaliya loo. Mideeda kale, saddexda maamul goboleed ee aanan weli hawshan aan gelin ee golaha shacabkana inay iyaguna sida ugu dhaqsada badan galaan, iyagoo waayaarnimo ka qaadanayana labadii maamul goboleed ee ugu horreeyey ee qabtay hadda, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, inay iyaguna caqabadaha noocaas oo kale ama foolxumada noocaas oo kale ay ka foojignaadaan, ay doorasho hufan oo mar keliya la wada qabto, sida heshiisku yahayba waa sidaas ay qabtaan. Laakiin maalin walba laba iyo afar iyo shan waxay nala tegaysaa sanadka dambe dabayaaqadiisa qaabkaas. Marka dowladnimadeennina halkaasi cadlaan ku noqonaysaa. Haddana yani digniino badan ayaa waxaa ka soo baxayaan international communityga, dowladaha deeqda bixiya, kuwa arrimaha Soomaaliya daneeya, oo ah in niyad jabkoodu aad u weyn yahay, laakiin ilaa iyo December ay sii samri doonaan inta ay maaragtay la tacaamuli karaan dowladda Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ah. Marka waxaan qabaa in la dedejiyo, dowladnimadii Soomaaliyeed ayaa khatar ku jirta. Waa in dhaqso wax la qabtaa, golo shacab la helaa, dowlad la helaa, prime minister, madaxweyne la helaa. Haddaan taa la helinna ilaa iyo December waxaan filayaa in ummadahana gacan qabta ee donorska ee hawsha nala qabta ee siyaasadda naga caawiya ee dhaqaalaha inoo kaba ee mar walbana garab taagan ee jooga international communityga in niyadjab badan ku imaan doono, ama markii dambeba ay give up ka sameeyaan oo fikir ahaan ay yidhahdaan maba aha dowlad ama dad lama caamili karo ilaa iyagu iska soo hagaajiyaan. Taana waxay keenaysaa inaan noqono sida Afghanistan oo kale, maanta markii laga dhex baxay ay iyagii jam isku noqdeen oo dhaqaalihii, wax walba, systemkii dowladnimada, bangiyadii, kala socodkii, nabadgelyadii, caafimaadkii, wax walbaaba ay collapse noqdeen, xataa militarigii. Marka taana ma doonayna heerka inaan gaarno ama naloo dayaco, international communityga ay naga raja dhigaan oo naga tagaan. Annaga laftigeedna Soomaali ahaan, shacbi ahaanna ma doonayno inaan qaabka maalin walba aan aragno oo doorashadan cabashadeedu badatay ee isqabqabsiga badan. Waanu dahsannahay, wakti badan baan soo luminay. Waxaan jecelahay in maamul goboleedyada iyo prime ministerka iyo madaxda dowladdaba ay dardar geliyaan. Mideeda kale, guddiga doorashada waa inuu ka madax banaanaadaa kumelanka siyaasadda maamul goboleedyada ama meel walbo ay faragelin uga imaan karto, waayo waxaad ku dhaarateen inaad tihiin dad madax bannaan ee doorasho xaq iyo xalaala qaban doona. Mideeda kale, waxyaabaha saacadihii ugu dambeeyey soo baxay aan la yaabana waxaa kamid a in guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed Ay ka hor yimaadeen go'aan ka soo baxay guddiga doorashada ee federaalka, FID loo yaqaano, oo ay leeyihiin kursiga 103 maadaama cabasho weyn ay ka timid waa midkuu Jawaari ku fadhiya, hala hakiyo. Laakiin maamul goboleedka Koonfur Galbeedna ay leeyihiin waan qabanaynaa. Marka waxaan jecelahay in loogaga dambeeyo maamulka federaalka. Maamulka mar walba waxaa ugu sarreeya federaalka, yani aan laysku qabqabsan oo guddiyadu isqabsanin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa yahay, waa rajaynayaa in fariintaada gaarayso cidda ay qusayso. Waxaan rabaa, Qalimow, dhanka kale, dabcan hardan adag ayuu qof walba waxa uu ugu jiraa ama ka mid noqoshada golaha shacabka ee baarlamanka ha ahaado ama mas-uuliyiinta xilalka madaxweynaha u wada tartamayo, qof walba inuu xildhibaan la soo baxo iyo hardan maaragtay sidii uu kan kursiga qof walba qofka kale uga riixan lahaa, qof walba uu usoo saari lahaa saaxiibo codka siiya. Galaangalkaasna wax soo jiray waa marka maaragtay tii unbaa socota. Wax ka duwan miyaa hadda noo muuqda, ama 2016-ka ama wixii ka horreeyey wixii dhici jiray wax ka duwan miyaa muuqda?
Dhowr shay oo aad mooddo inay kaga duwan yihiin kuwii hore ayaa jira hadda, oo ay ka mid tahay horta in maalin walba state walba uu isagu maalintuu doono qabsado, inuu laba iyo saddex iyo afar iyo shan intuu doono isagu doorashada geliyo, in yani choiceka ama doorashadaba qaabka ay iyagu u doonaan ama sida ay u rabaan ay u qabtaan maamul goboleedyada. Ma ahayn, waxay ahayd hal mar ayaa la wada dooranayay, hawshu way wada socotay. Odayaasha odayada dhaqanka ee u madaxda ah qabaa'iladana fursad badan ayay u haysteen inay keensadaan iyo shacabka reerkaasi oo ay kursiga lehba qofka ay iyagu doonayaan. Haddase waxaad moodaa waxaa qaylinaya dhaqankiibaa qaylinaya oo le annagu maaragtay saxiixyadeennii iyadoo aan la haysan ayaa doorasho la qabtay. Qaarkood waxay leeyihin lagalama tashto. Shucuubta qaarkood, qabailada qaarkood waxay leeyihin annaguba maba oginba qofka la keenayo, dadka codeeyey xitaa dadaan naqaana maa. Marka all this waxay uga duwan tahay 2016kii. 2016kii sidan cabashada qaabkana ma jirin. Hal mar ayaan la qabanayo, maalin in la qabto hal maalin, laba la qabto maalin, shan la qabto ma ahayn. Absolutely waxay ahayd wax hal mar isla socda, go'aamadeedana la isla wada ogolaa wixii ka soo baxa ilaa iyo doorashadii madaxweynaha iyo maaragtay iyo qarankii oo dhan siduu ku socday. Waxay ahayd hab la isla ogolaya. Laakiin hadda qayladii way badan tahay, cabashadii way badan tahay, iyadoo 5% la qabanin golihii shacabka muran iyo qayle iyo waxaa jaa asqaysiiyey wixii oo dhanba in ishaysashadu badan tahay. Marka inta dambe ayaaban moodaynaaba inay kasii qaraaraan doonto haddii aan sidan sida ugu dhaqsan badan aan wax looga bedelin.
Waxaan rabaa dhanka kale, xitaa hadday dhacdo dabeecado waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida marka ama siyaasadda in shakhsiyaadka qaar ay kuraas badan soo saartaan, xildhibaano badan lasoo saara, howlka doorashada marka la tagana wax kasta ay isbedeli karaan oo xaaladdu sidii ay ku yani sidii aad ku talagelaysa si ka duwan ay noqon karto. Bal sawirka noocaasa ka waran iyo Soomaalida yani maaragtay casharada ay ka baran karaan.
Run ahaantii doorashadani maaha tan adduunka lagu yaqaano ee qof walbaba rajadu ka qaba inuu codkiisa dhiibto, laakiin iyadoo dadban tahay ayaa haddana ilaa xad waxaa la qancin karaa bulshada iskale kursigaasi iyo madax dhaqameedyadooda ilaa xad inay keensadaan qofka ay markaa iyagu rabaan ama ay taladeeda leeyihiin. Laakiin hadda waxaad moodaysaa in taladaasu 5% hadda la qabtay ay ka baxsan tahay talooyinka ay dhiibtaan madaxda qabaa'iladaas u madaxda ah. Cabashada ugu badan halkaasay ka taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa marka hore horta waa in officially la helaa 135kii oday ee officially ay wasaaradda gudaha ka diiwaan gashanaa ee Soomaali taqaanay ee 2016kii ahaa saxiixyada lagu doorashada lagu galayay ama qofka xildhibaanka noqonaya iyaga soo saxiixayeen iyo ergooyinkoodii, bal in iyaga loo daayo oo hadda aan yani lagu faragashan. Waxyaabo badan oo waxaa jira soo kordhay hadda. Waxaa jiro, waxaad maqlaysaan qof baa la doortay iyadoo uu qaylinayo nabadoonkii ama qoladii markaa kursiga lahayd. Marka foolxumadaasi waxay keenaysaa markii dambe xildhibaanadani in ay caalamkuba ama international community ay yidhaahdaan maba aha annagoo marka hore idiin ogolaanay doorasho dadban ayaa haddana waxaad ka dhigteen mid aan la aqbali karin.
Taasoo keeni kartaba in la yidhaahdo adinkaa wixiina isla leh, taasoo haddii farahana looga qaadana ay tahay waxaan annagu xallin karin, oo ah in lagaa goosto macaamilkii caalamkii ama internationalkii, aadan la macaamili karin, aadan noqoto dowlad aan la aqoonsanayn ama dowlad tayadeedii hoos u dhigan tahay ama si loola shaqeeya ay hooseyso oo aad dad lasoo dhoodhoobay. Laakiin haddii iyadoo dadban la siin lahaa dadka iskale, shacabka iskale, waxunbaa hagaagi lahaa.
Waa aad baad umahadsan tahay, Maxamed Nuur Qalimow, waa kaaga mahad celinayna waktigaaga iyo sida aad barnaamijka noogala qayb gashay. Waxaad kala socotaan telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay. Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u hiigsado ummadaha horay u maray.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho. 3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda calaamadaha cudurkan, waa inaysan u dirin dugsiga ama iskuulka oo ay geeyaan goobaha caafimaadka. 4, carruurta haddii aysan xanuunsaneen, waalidiintu waa inay u diraan dugsiga iyo iskuulka haddii uusan jirin amar dowladda ka soo baxay oo faraya in carruurta ay guryaha joogaan. Waa inay baraan carruurta gacmo dhaqashada saxda ah iyo nadaafadda habdhiska neefsashada.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Bahda waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho isku raaceen inay kaalin ka qaataan samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen gobolada Soomaaliya ku sugan. Waxaa nala jooga oo marti nooca caawa gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan. Gudoomiye, soo dhawow. Marka hore, kulankiina maanta muxuu ku saabsanaa?
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin bahda SNTV. Kulankeena maanta wuxuu ku saabsanaa bahda waxbarashada oo runtii isla garatay in ay sameeyaan abaabul xoogan oo ay uga qayb qaadanayaan samata bixinta dadka ku tabaaloobay abaaraha dalka gobolada qaar laga soo sheegay. Saas ayuu ku saabsanaa. Waxaan ku ballannay bahda waxbarashada isugu jirtay midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo midowda daladaha Soomaaliyeed in kaalin mug leh aan ka qaadano wax utarka iyo badbaadada dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha gobolada qaar.
Waayahay, sidee rabtaan marka inaad u caawisaan? Doorkey rabtaan inaad ciyaartaan?
Waxaan rabnaa runtii, ma ahan bahda waxbarashadu oo dad dhaqaale lagu tabaayo, laakiin dareenka wanaagsan ee bahda waxbarashada inay muujiyaan, laga bilaabo xarumaha waxbarashada dadka ka shaqeeya, maamulayaasha, macalimiinta, shaqaalaha iyo ardayda, in wixii karaankooda ah ay ka qayb qaataan. Tusaale, ardayda Soomaaliyeed waxyaabaha ay baraan barayaasha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah waxbixinta iyo deeqsinimada iyo muwaadinimada Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhaha iscaawinta iyo iskaalmeynta. Buugga iyo qalinka keliya maaha waxa la baraa, intaasoo dhan ayaa la baraa. Marka dareenkooda inay muujiyaan wixii tabartooda, inkastoo aanan ku tuhmeyn dhaqaale iyo jeeb buuran, haddana inay ka qayb qaataan waxtarka iyo la damqashada bulshadooda dhibaataysan.
Goormaad ku ballanteen marka inaad hawshaas u dhaqaaqdaan? Ilan dadkii hadda gobolada dhibaatada weli way taagan tahay, dadku weli gacanay u baahan yihiin. Ilaa goormeed ku ballanteen inaad shaqadaas
Aad iyo aad, insha Allahu tacaala muddo toddobaad ma dhaafayso. Waa ballanay, qolo kastana waajibkooda iyo howlihii laga rabay way qaateen oo waa la qaybsaday. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan in loo gudagalo, wayna bilaabatay ficlan.
Waayahay, ka hor inta aydan wax qorsheyninoo oo maaragtay ama raashin ama lacag iyo wixii ugu tala gasheen, guddi ahaan ma isku daydeen ama waxbarasho ahaan inaad xataa tagtaan meelihii oo aad soo aragtaan oo aad maaragtay dadkii caawisaan?
Kolley waxaan anagu isu qaybinay qaabka dadka ay wax u qabanayaan, xarumaha siday u kala waaweyn yihiin, say u kala jeeb weyn yihiin, sida ay u kala title weyn yihiin, intaasoo dhan aan qiimeynay. Laakiin mar kastaba waa ka qayb qaadasho. Haddii Ilaahay idmo oo ay wax noo soo ururaan, annagu hadafkeena raashin iyo maxaan ku dhahaa iyo dhar ma ahan, waa lacagta. Lacagtaasoo runtii aad dadku anfacaysa, hadday noqoto biyo dhaamin, hadday noqoto baad iyo maxaan ku dhahaa biyo loogu ay ku gataan dadka tabaaloobay, ayadaa wax taraysa, ayadaadana fudud, ayadaana la gaarsiin karaa. Mar kastaba annaga ha ahaato ama dad kale ha ahaatay, in gacan aamina ay ku dhacdo la gaarsiiyaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Dadka qaar waxay yidhahdaan bahda waxbarashada wax badanaa lagu tuhmayaa oo dhaqaalo ah. Marka loo fiiriyo iskuulaadka iyo jaamacadaha, dhaqaalahoodu wuu sarreeyaa le meelaha qaar. Bahda waxbarashada marka kaalin intee la eg baad ka qaadan kartaa baad is leedahay?
Runtii waxbarashada dadka aan ku dhex jirin iyo dadka aan fahamsanayn duruuftooda ayaa sidaa yidhaahdo. Xarun kasta oo waxbarasho arday ay ka buuxaan, ama jaamacad ha noqoto ama iskuul ha noqoto, macnaheedu maaha 100% in lacag laga qaado. Waxaa jiro dad badan oo bilaash wax lagu baro, ha noqoto agoon, sabool, dad isla dhashay, dad maxaan ku dhahaa duruufta ay u saamixi weyday inay wax bixiyaan. Intaasoo dhanaan runtii yaa ka tirsan. Geed kastana Soomaalida waxay tiraa intii gubtaa hoos taallo. Laakiin waxbarashada jirtana waxaan xaqiijinaynaa inay tahay waxbarasho bulsho, maadaama hay-ad dowladeed oo hadda wax siisa aysan jirin. Waalidkii iyo maamulayaashii iyo barayaashii ayaa gacanta ku hayo. Waxa yaree waalidka laga soo qaada ayaa lagu wadaa ijaarkii iyo barayaashii wax dhigaayay iyo kharashaadkii kale iyo shaqaalihii, waxaasoo dhan. Marka runtii bahda waxbarashadu jeebkooda ma buurno, adeeg bay hayaan. Waxbarashada ay hayaanna waa waxbarasho bulsho. Bulshadooda ayay insha Allahu tacaala ay ku celiyaan aqoontooda. Waa intaa keliya waxay hayaan.
Waayahay, guddoomiye, dhinaca kale, inkastoo marxaladda hadda lagu jiro oo sina ay isu saameeyaan Soomaalida hadda abaaruhu ay haystaan iyo ardayda wax dhigato, laga yaabo inay si familaan in marxaladan inta lagu jiro xataa dugsiyada iyo jaamacaduhu ma ka fakareen oo bahda waxbarashada in xataa ugu yaraan aa idinka laftiina hoos u dhigtaan qiimaha oo la qaado oo marxaladan lagu jiro darteed?
Runtii meelaha abaaruhu ay ka jiraan iyo meel kastaba runtii duruufteeda waa la qiimeeyaa. Waxa hadday noqoto meel abaar ka jirta iyo meel kastaba, runtii dadka waxa saaran waa waxii ugu yaraa ee la islahaa way awoodi karaan. Maanta haddii statistic la sameeyo, waxbarashada shaqayso runtii, ama jaamacad ha noqoto ama iskuul ha noqdo ama xarumo kale ha noqdo waxbarasho, runtii 95% ma aha kuwa isbixiyo, waa kuwa mar kastaba la kabo oo maaragtay sidaa loo jiidayo. Marka mar kastaba annagu waxaan ardaydeena aan ku boorinaa in ayagana duruuftooda la qiimeeyo, ayaguna maaragtay laftirkooda waxbixintii in maaragtay la baro, sababtoo buugga qalinka keliya ma ahan. Ardayga Soomaaliyeed waxyaabaha la baro waxaa ka mid a muwaadinimada, waxbixinta, deeqsinimada, dhaqanka Soomaalida ee wanaagsan, iscaawinta, isgurmadka iyo isu xoologoynta markay dadku xoola beelaan in maaragtay dadka kale ay wax usoo ururiyaan. Intaasoo dhan waxyaabaha bahda waxbarashadu ay baraan bulshada ay gacanta ku hayaan intaasaa ka mid ah.
Waayahay, dadka hadda abaaruhu ay si gaara u saameeyeen oo dhulalka fogfogay miyiga ku nool qaarkood waxaa suurtagala inay jaahilnimo u dheer tahay maaragtay hadda dhibaatada haysato. Marxaladan iyo kacdoonkiina dareenkiina wanaagsan ee hadda bahda waxbarashada ma looga faa'iidaysan karaa waktigan inaad xataa aqoon ahaan wax ku kordhisaan dadkaas?
Hadda waxaan joognaa badbaadinta naftii bini aadanka. Markii waktigeeda la gaaro insha Allahu tacaala, kolley goboladaas abaaraha laga soo sheegay iyo tuulooyinka, degmooyinka waxaa joogo bah waxbarashaa joogto. Insha Allahu tacaala dadka ugu dhow ayaan rajaynaynaa inay door ka qaataan. Guud ahaan bahda Soomaaliyeed, waxbarashada Soomaaliyeedna waxaa saaran mas-uuliyad ah inay mar kastaba jahliga ay dadka maaragta ay ka saaraan oo aqoonta iyo iftiinka ay u bixiyaan meel kasta ay joogaanba.
Waayahay guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidaad barnaamijka nagala qayb gashay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Aad baan kaaga mahad celinayna. Waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadataan hawshaas. Guud ahaan waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaadan doonaan Oo maaragtay hay-adaha iyo dalladaha iyo qof walba oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaadan doono badbaadinta bulshadaas dhibaataysan oo gobolada meelaha ugu daran abaaruhu ah hadda soo sheegayaan in dad badan ay la ildaran yihiin gaajo iyo haraad. Mas-uuliyaddaasna ay tahay mas-uuliyad uu Allanana weydiin doono, mujtamaca Soomaaliyeedna ay tahay mas-uuliyad inay gutaan maanta badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac, Telefishinka Qaranka iyadoo kaga imaanaya xaruntiisa Muqdisho.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah inay dhac.
Wali waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula kala wareegay xilalka kadib markii dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golaha wasiirada. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Soomaali, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda intii uu joogay. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa isaguna dul istaagay shaqooyinkii uu ka qabtay wasaaradda intii uu xilka hayay.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan maanta xilkeeda wareejinayo. Waxaan la wareegay xilka 25-kii Oktoobar 2020. Ugu horeyn, wasaaraddu waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka ah ee fududeeya adeegyada kala duwan ee bulshada, waxayna si gaara mas-uul uga tahay dib u dhiska dalka iyo dhammaan hantida maguurtada ah ee uu qaranku leeyahay. Wasaaradda waxay ka kooban tahay 11 waaxood, waxaana ka howlgala 107 shaqaale joogto ah, 44 shaqaale kumeel gaar ah oo xuquuq leh iyo 66 shaqaale kumeel gaara oo aan xuquuq lahayn. Wasaaraddu waxaa hoos yimaada Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyey. Sidoo kale Wakaaladda Jidadka iyo Wakaaladda Hindisaha oo ayagana meel wanaagsan maraya dib u howlgelintooda. Sidoo kale wasaaraddu waxaa hoos imaada kooxda caanka ah ee LLB Jenyo. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii 19-kii Oktoobar 2020 la ii soo magacaabay Wasaaradda Howlaha Guud, aana la wareegay xilka 25-kii Oktoobar 2020, waxaa aniga iyo tiimka wasaaradda muddadii sanadka iyo bisha ahayd inoo suuro gashay inaan dardar gelinno howlaha baaxadda leh ee looga fadhiyey wasaaradda, maadaama dalka hadda uu u gudbay marxaladda dib u dhiska, loona baahan yahay in la hormariyo, horumarin lagu sameeyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, shuruucdii ku xirneed kaabayaasha dhaqaalaha, iyo in dib loo dhiso Xarumihii dowladda. Markii aan kusoo biirayay wasaaradda, mashaariicda aan ugu imid oo shaqeynaya waxaa ka mid ah mashruuca Road Infrastructure Program, RIP, oo maalgelinayo Bangiga Africa. Sidoo kale waxaa jiray mashruuc kale oo ay dhahaan Somalia Urban Resilience Project, SARIP 2, oo asagana uu maalgeliyo Baanka Adduunka. Kadib dadaallo isdaba joog ah iyo juhdi badan oo aan gelinay shaqada, waxaa inoo suura gashay in wasaaraddu maanta ay ku soo biireen oo heer gebagabahana marayaan, howlgali doonana sanadka cusub, saddex mashruuc oo waaweyn oo kale ah: Somali Horn of Africa Infrastructure Integration Program, oo loo soo gaabiyo SHIP, oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, lana filayo in la saxiixo bishan December. Mashruuca la dhaho Kub iyo Kab, oo asagana maalgeliyo Bangiga Africa, Bangiga Horumarinta ee Africa. Sidoo kale Development and Construction Technical Vocational Education Training Center Soomaaliya, oo loo soo gaabiyo CTVET Soomaaliya, oo ah mashruuc lagu dhisayo xarun farsamada gacanta ah, uuna maalgelinayo Bangiga Horumarinta Africa. Dhammaan mashaariicdaas waa dhammaadeen, waa gabagabo. Waxaana rajaynayaa sanadka cusub in wasiirka iyo tiimkiisa ay si mugle uga howlgalaan. Dhammaantoodna waxay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka, intooda badan waa jidad. Sidoo kale muddadii aan joogay aniga iyo tiimkayga, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaan tababaro siino dhammaan waaxyaha ugu muhiimsan wasaaradda, isla markaana shaqaalaha qaarna ay dalka dibaddiisa tababar aqoon kororsiga iyo isdhaafsi aqooneed ay u aadeen. Inaan qabannay shirar muhiim ah oo looga arrinsanaya howlaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayna ka wada qayb galeen dhammaan maamul wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Inaan ku biirnay hay-adda Arag oo Jaamacatul Carab u qaabilsan tayada taya dhowrka. Inaan ku guuleysanay furitaanka laba xarumood ama unities hoos tago mashruuca SARIP 2 oo ka shaqeynaya dhammaan maamul goboleedyada. Labada magaalo ee ugu dambeysay oo aan ka hirgelinayna waa magaalada Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Inaan soo dhagax dhignay wadda laami ah oo 4 kilomitira magaalada Baydhabo, mashruuca SARIP 2 hoos tagta. Sidoo kale islamarkaana aan soo furnay daraasada iyo naqshadda wadda dhirirkeedu yahay 167 kilomitir oo dhex marta maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Waxaan hirgelinay unit engineering unit oo kusoo kordhay wasaaradda si loogu diiwaangeliyo dhammaan injineerada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale golaha wasiirada aan geennay siyaasadda iyo sharciga.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali. Sidoo kalena wasiirkii hore waa wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ayuu ahaa. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa Raadraac caawa. Inta aan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, anigii saaxiibada igala qayb qaatay oo Ayuub dhinaca soo saarista gacan ka geystay iyo saaxiibada kale dhinaca farsamada oo Markiisi iyo Fuaad Muxudiin ay ka mid yihiin. Inta aan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, nabadgelyo.